Taysan baana waxaana socdaa 10 sano la meeraysanaya, 10 sano. Yaa waa agoon. Cid ali cid garga Ilaahay ma bini aadamku gargaan ku qabay ma jirto. Lix goor baa la qalay. Yaa imikadan waxaan doonaya inaan haddan celiyo, waa kharash lagu celiyaan laa. Dee waxaan doonaya walaalahay ama hooyooyinkay waxa maarta dibada dalba waxa jooga inay gargaaran baan doonaya. Waa iska mahadsan. Oo nabarka horta malaha ka soo baxaya kama arkaysaa, oo nabarka sidaas ma soo baxaayo, kama isku darsanaayo, wax isku darsama unba haddana dahwaad ka sii baxaya shishishishishishiq. Korka korba intii lagoo lagooy waad arkaysankeeda la gooyey, hilibka gacanteedana loo gooyey, oo adiga arkay hilba la duldhigo gacanta adiga arkaya. Yaa hilibka intaa la soo dhame yaa sida loo soo gooyey, yaa hilibkeeda lagu dhoobay. Lix goorba la ii qalay. Waa finkaa soo boodayo jirkeeda kale waa intaa wejigaa uun. Maxay neefsanay? Ma neefsan kaba dhamaysato, afka ka neefsanaysaa, afka ma neefsanaysaa, khayq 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 bay leedahay oo naqasa ku dhega sida sankarada ma ayaa u dhacaysa kolkol. May kolka sanka waa nabur bahaayo, halka munaan halkaa mu nabar hayn, intaasoo dhan la soo la gooyey ilaa faruurta waxbaa la dhameeyey. Dibba hadda markaysa hilibkeeda loo rujiyey, waxaan hilibkii halkan gacanta laga rujiyay halka lagu nabay imika hilibka markaasoo dhimcaadaasaan qaba. Hooye macaan, ishan xanuunkuma ka soo riday. Takaa laba goor baa yadnaa la qalo, adigan arkaayo, laba goor baa la qalay. Imka naburkaasa ugu xun kan waad ka arkayso. Finkaama waxama soo baxay gabadha caafimaadka. Sida kale waxaa annagu dalkaan soo dhammayno, dal markaasaan soo dhameeyey. Dalka uma dibadda u yaalla dadkaygu xanuunka dibadda mayn dalka lagama helaya yaali. Caafimaadkeeda waa 18 jir hibo. Waxaan ka codsa gargaar, gargaar inaa tahay dibadda la ii geeyo ayaan ka codsanaya, dibad iyo dalba. Waa kaa hooyo, abeed u dhintay, waa agoonta yar.